Hooyadii sheegtay in ayada iyo gabadheeda la xumeeyey ee baraha bulshada aadka iyo aadka maalmihii u dambeeyey qabsatay ilaa haddana haysataba, ma ahan arrinteedu mid sahlan. Qof kastoo caaqil oo fiiriya oo dhinac kasta ka rogrogana wuxuu dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Waxaa suuqa soo gashay inay arrintu been abuur ahayd, balse waxaa la sameeyey baaritaan lagu sameeyey ayada iyo gabadheedii, kadibna waxaa la ogaaday inay labadooda uur leeyihiin. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, uurkaasi yuu ka yimid? Ma hal qof baa mase waa dad kala duwan? Taas ayaa ugu muhiimsan inay dadku ogaadaan oo ay fahmaan. Qof la dulmiyey in la yidhaahdo laguma dulmin waa aad arrin u xanuun badan. Qof la been abuurayna inaad tidhaahdid waa run been abuurkaasna iyaduna waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Arrintaani waxaa iga soo baxday waxa weeye dhowr qodob markaan fiiriyey, arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qoys badan oo Soomaaliyana ay arrintaa haysato, khaasatan markay waalidku kala tagaan. Waxaa halkaasi ka dareemaysaa guurka fashilmay iyo furiinka fashilan dhibaatada ay carruurta u geystaan baa halkaa ka dareemaysaa. Hooyadan waxay sheegtay gabadheeda iyo gabar kale iyo labadeeda gabdhoodba in la xumeeyey. Waxaan arkay waraysi laga qaaday aabbaha gabdhahan dhalay, laakiin midaan ka naxay waxay tahay inuu aabbahaani gabdhihiisa in la xumeeyey uu ka arkay shaashadda. Labadan waalid ee carruurtan dhalay in connect iyo xiriir uusan marka hore ka dhaxayn ayaa halkaasi daliil ka tahay. Waxaan kaloo aan arkay nin sheikh oo la yidhi ninka wax xumeeyey wax lagu tuhmayo ayuu dhalay oo madarasada maamulayay, cod laga soo duubay ama cod uu soo baahiyey oo duuban marka ama gruub ha lasoo dhiga ama meel kale. Ninkaasi hadduu yahay oo ninkaan filayo nin aan aqaano waaye, nin ahlu khayra waaye, nin culimada ka mida Islii Nairobi waaye, madaarista maamula. Ninka gabdhaha dhalay markaan fiiriya asagana nin wanaagsan buu ila muuqdaa. Dadka ahlu akhyaarka ah arrintaa may xallin kari waayeen, laakiin waxbaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan. Sababtu waxay ku khaldan yihiin waxaa weeye, kow, hooyadaani dayac badan baa ka muuqda. Labo, wax badan oo la qarinayana meesha waa ku jiraan. Saddex, aabbahan markii dhibku dhacay gabdhaha dhalay lama ogeysiin. Asaga hadalkiisana waxaa ka dareemayay inuusan gabdhihiisa xiriir la lahayn, sababtuna ay hooyada tahay iyo ayaga gaf dhibka soo dhex maray labada waalid. Isagu wuxuu sheegay in xoog haweeneyda looga furtay, gabdhihiisuna isagu haystay. Waxaa kaloo isoo gaartay gabadhan ayadoo yarba hore in loo kufsaday marka aabbaheed u hayay iyadoo 6 jir ah, kadibna ay soo xaday sida isagu sheegay, ay la soo dhuumatay hooyadan. Kadibna 5 sano ama 6 sano wax ku dhow gabdhihiisii meel ay ku nool yihiin uusan ka warqabin. Asaga dayac ka imaada ma ahee, hooyadii baa u diiday. Dee waalidku waa isku uleeyaan moogta, guurka fashilan iyo furiinka fashilan waxaa lagu ogaadaa inay carruurta isku adeegsadaan oo ninkiina gabadhi xujo uga dhiga carruurtii ama iyadu uga dhigto. Waxaad arkaysaa hooyo dhahaysa hala hadlinin aabihiin, laga yaaba asagu markaa inuu biilayo, xoolo usoo dirayaba, oo xooluhu soo dirayo xataa qof kale kusoo diro oo iyadu ay ka cararayso. Aad buu guurka u xun yahay, waa furiinka fashilan ee carruurta dhibaateeya. Mustaqbal xumadaasaana carruurta u dambaysa. Hooyada iyo aabbaha isfuro carruurtooda isku dhibaya, carruurtiina mustaqbal xuma u dambaysa inta Ilaahay ludfigiisa ku xafido mooyaane. Gabdhahana waa la kufsanayaa, wiilashuna daraagis bay baranayaan. Waxaad arkaysaa hooyo dhahaysa, anigu gabadhayda iyo wiilkayga ama carruurtayda inuu la hadla ma rabo, ninka i xumeeya saas. Hadduu ku xumeeyo waa ku kala tagteen, soo maha? Wan yatafaraqa yuqni illaahu kulla min sacatih. Haddii labadu kala tagaan mid walba Ilaahay goonidiisu u deeqaya. Laakiin dhalaan baa jira. Aabbuhuna waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisu ka soo baxo, hooyaduna ka soo baxdo. Colaaday ninka u qabtana carruurta aysan u adeegsan. Haddii ay saa samayso, carruurteeda mustaqbal xumaa u dambaysa, iyadoona ma calfanayso, carruur nolosha ka dhacay noqonay, asagoona ma calfanayo. Way kala soo carartay, way ka goysa. Marka hadday xataa kala soo fakatay, waxay ahayd inay tiraahdo carruurtaana la soo fakatay, hooyaanu ahay, hooyadood baan ahay, meel aniga iga fiicanna ma jirto, ee carruurtaada waxaad u heli kartay soo dir, waana ku halkaanay joogaan oo connectu ka dhexeeyo. Markii dhibku ku dhacayna ay ogeysiiso, u sheegto, shaashadu ka arkay. Markii horeba xiriir kama dhexaynba, waa dad isu dhibaya way carruurta. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, laa tudaara waalidatun biwaladiha, mid wax dhashay ilmaheeda yaan lagu dhiban buu Ilaahay leeyahay. Allah, maxay aayaddaani ku tunteen Soomaali? Walaa mawluudun lahu biwaladih, mid wax loo dhalo aabbaana ilmihiisa yaan lagu dhibin buu Ilaahay leeyahay. Walaa tansawu alfadla baynakum, labada kala tagtayow, war waxa idin soo dhex maraya wanaaga ha iloobinina. Haddii dagaal iyo rafaad iyo xume ku kala tagteen, wanaag ba hadda ka hor idin dhex mari jiray, waalintaad isguursanayseen waa isku fiicnaydeen.
Maalintaa isa shukaansanayseen waa isku qoslayseen, xabiibi, xabiibta, adoo kale ma jiro, ananaad qor adaan kaa doortay baa ku hayseen, macaanow iyo macaantoy baa maalin maalmaha ka mid isku hayseen. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa tansawu lfadl, fadligaas ha iloobinina oo dhibkan gadaal ka yimid yuusan idinka indha tiri. Hadday dadku qur-aanka ku dhaqmi lahaayeen, waxaa inaadaa xataa suuratulbaqara hadday ku dhaqmaan qoyska iyo dadka isqaba ama Soomaalidu, wallaahi baana dhib iyo dhibaatada noocaana dhacdeen. Dadka dayacan, carruurta dayacan baasaa looga faa'iidaystaa. Shala waa lasoo baaray hooyada. Hooyada marka aad u jilicsantaa waa dareema. Gabadhuna maalin maalmaha ka mida may dhihin hooya dhibkaana igu dhacaya. Ninkii ama macallinkii waa la soo daayey, laakiin waa tuhman, waxaa hadda xaqiijin oo hadda maxkamad bay hawshu taallaa, taas maaha waxaanu ka hadlayo. Laakiin dhib badanaa jira, laga yaabaa, macquul ma dhahayo waa jirtaa, laakiin macquul in dhibkaanu uu nin sameeyey gabadha ehelle ah laga yaabaa, kadibna macallinkan oo ayada qabay ay isaga saartay. Waa macquul, ayadana waa wax dhici kara, mumkin, kulla shayin waarid. Haddii dhibki dhacay oo macallinkaa la sheegayo uba sameeyeyba, wadaadka la leeyahay asagu dhalay oo hadlayay oo shiikha ah, waa ninaan aqaano helo khiyaar ah, yacni aqoon khaasa uma aqaano, laakiin korkaasaan ka aqaanaa. Qofkii arkana wuu dareemaya inuu yahay qof akhyaar ah. Ma xallin kari waayeen arrinta, fadeexad gabadheeda iyo iyaduna nafteeda. Marka hadda maxay baraha bulshaday timid, es xasal, maxaa xasilay, maxaa hesha? Ilaa maxkamad maaha baraha bulshada iyo hoos bay u xallin lahayd, cadaaladda gabadheeda iyo nafteedana u heli lahayd, hoosay u xallin lahayd iyadoon yacni subxad xumadaa dhicin. Maxkamadu markay qaadayaan ilmo yar dembi ku tacalluqa loo geystay, xataa magaca lama qoro, ilmaha lama sheego, xarafyaa la adeegsadaa. Haddana gabadhii iyo iyadii magaceedii saddexan sawiradooda meel walba yaalla. Waxaana waa wax rikoodhina. Haddaadan hadda ogaan khatartu leeyahay iyo fadeexadu leeyahay, hal sano kadib, 2 sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib waad ka qoomamayn doontaa maxay u sameeyey. Hadday marka u sheegi lahayd waalidkii dhalay gabdhaha iyo ninka wax leeyahay waxbuu sameeyey u sheegi lahayd, waa la xallin lahaa si ugu dhow. Ilmaheedana markii uurka ku ogaatay, hal bil, 2 bilood ku ogaatay, caafimaadka geyn lahayd, waa laga soo xaaqi lahaa, laanna naf ma lahan. Sideedaba dadku waa inay fahmaan ilmuhu hadduu ku calool galo si aan sharci ahayn, ama qofka xoog ha lagu kufsado gabadha, ama iyadoo iskeed ha uga dhaca dembi oo maaragtay khalad nafteedu xumaanta u qurxiso, uurna ku soo baxo bilaa sharci ah, 2 bilood buu joogaa, 2 isbuuc buu joogaa, 3 isbuuc buu joogaa, bil buu joogaa, 3 bilood buu joogaa, 4 bilood ma gaadhin. Uurkaasi ma aha naf, waa lasoo ridi karaa haddii dhakhtarku ku taliyo uu yidhaahdo qofka caafimaad darre halis naftiisu ma gelayso, qofka uurka leh gabadha halis nafteedu ma gelayso hadduu dhaho, waa laga soo waa calaq, naf kuma jirto. Dadku waa juhalo way, naf yaan la dilin bay maqleen iyo waxaas. Nafta qofka waxaa lagu afuufaa 120 beri kadib, 4 bilood kadib ayaa nafta lagu afuufaa uurka. 4 bilood wixii ka horeeya waa cad, waa calaq, waa mudqa, sida xadiis ku cad, waa cad hiliba, waa beer yar, waa calaq yaroo meel ku jira, waa biyo, waa laska soo daya, waxuu nijaaso waaye, sharci kuma imaadeen. Waxaa la rabay inay gabadheeda farsamaysato intaysan baraha bulshaha keenin, ilaa uurkan wax faa'iida ku jira. Berri markuu dhasho ilmahan maxaa la leeyahay? Hooyadaa kii qabay baa hooyadaa uurkan kaaga dhalay. Waa fadeexad iyo foolxumo musalsal ah. Hadduu Ilaahay si kale u xallin oo weligeed jiraysa, ceebtuna ma harayso. Tiisale waxaasaa lagu sameeyey, kii shaa waxa lagu sameeyey. Waalidkii dhalay ilmahan, aabbihii dhalay, hooyadii dhalay baanuu khaladka saarayaa. Khaladkana wuxuu saarayaa dagaalkoodii iyo dayacoodii baa wuxuu keenay ilmahooda saa in loo galo, ilaa 6 jirna lagu soo kufsado, sida warku isoo gaaray. Maantana halkaas isido. Xataa markii lasoo baariyey, Ridwaan uu muuqaal kasoo duubayay, gabadha 13 jir baa lalahay, laakiin markaan fiiriyey, ciddi kale oo fiirisana waa ila wadaagi kartaa, oma ekeen gabar 13 jir oo ka weynin. Ma aqaan, ma hilib baa qaaday, ma da kala qaaday, Allahu aclam. Waxbaa jira. Marka adigu maxkamadda iyo wixii waqtigan u dayna soo bixi doonaa, laakiin hooyadu wixiiba xaraabay ka dhigatay. Halkaa waraysi bay la taagan tahay, shaashadihii bay taagan tahay. Waxay shaashadahan hooyo kuu qabanayaan inaad isxallisay ahayd, inaad uurka xallisay ahayd markuu bil iyo 2 bilood marayay, 3 bilood inay xallisay ahayd, oo dhakhtarku hadduu yidhaahdo ilmahan laga soo xaaqa gabadha wax dhiba kuma keenayo, sharciyan wax diidaya ma jiro, diin ahaan wax diidaya ma jiro, waayo naf ma aha waxaan, naf weli lama gaarin. 4 bilood kadib baa lagu afuufaa nafta. Markaasaa la dhihi karaa haddii qofku ilmihii soo rido 4 bilood kadib naf buu dilay, laakiin hadda naf ma gaarin, waa cad hiliba meesha ku jira. Sida iyadu wax u sheegaysa hadday run yihiin akhyaartaa marka may xallin kari waayeen. Sidaa darteed hooyada anu waa la xiriiray, been idiin sheegmayo. TikTokadaan arkay lambar ku qoran, lambarkii waan wacaa, iyada baan la hadla maalin hore, 3 2 beri ka hor. Waxaan idhi inta aadan soo bandhigin Oo aadan la wadaagin baraha bulshada. Hooyo, ma la wadaagtay ehelkii ninka wax ka tabanaysa, wax ku sheegaysid ee ninkaada ah sidaa sheegtay, iyo ninkii carruurtan dhalay iyo ehelkiisa ma la wadaagtay, ma u sheegtay? Mayay tiri. Saldhiggan geeyey. Okay, saldhigga ma xuma, waa dowladdii, waa kasoo diiwaangelisa, soo maahan? Dadkan oo culimadan iyo akhyaartan waxaan may xallin kari waayine, adoon fadeexadan iyo barahan bulshadan iyo Soomaalidan aan naxayn oo qofka ku ceebayn doona berri aadan dhex geelin, halkaas ma xalis? Maya tiri. Waa ka meermeerta adiga, waa igu dambaysa. Markii dambe aan su'aalo weydiin, marka su'aalihii waxay tiri wax kaluu ku weydiin doonaa, waa ku celiyay. Marka iga qaban weyda, mar kale ku celiyay maalm saacada kadib waa iga qabatay. Sidoo kale ku yidhi waa igu jirta. Macnaha qofka cadaaladdu markuu raadinayo oo dhib rasmiya gaaray, uuna og yahay dhibka meesha uga imaaday si rasmiya u og yahay, uuna og yahay in la xallinayo, barahan bulshada iyo muuqaal samayn kuma mashquulo. Gabadha xaraabay ka dhigta arrintii. Sababtaa idiin sheegaya, qofka adiga dhib markuu qabsado, dhib si dhaba markuu qabsado, inaa wax duubtid, inaa meel tagtid kama gaartid, see u xallitaa? Carrada u ordi lahayd, Allah hayaay, Allah hayaay, Allah hayaay. Marka waxaa halka iga kasoo ka muuqato, waana caddahaye, in ninkii carruurta dhalay aysan la wadaagin, kan wax ka sheeganaysa dadkiisii, dadka hadda markaa wadaadkii la tilmaamayo hadduu yahay wadada helkhiyaara aysan la wadaagin, waxba ma xallin karaan unbay tiri bes. Marka waxbaa jira, mashaariic baa jirta waxaan lagu raadinayo. Anigu qof khalad galay khalad kama afinayo, qof aan khalad gelinna khalad ma saarayo, laakiin waxbaa khaldan. Ha hooyadan iyo qadiyadan waxbaa ka khaldan, laakiin way soo bixi doontaa, maxkamad iyo dowlad bay hortaallaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay waalidka, war in laysfuro, in laysfuro ma xumo walaalayaal, haddii laisfahmi waayo. Hadday gabadhu ku fahmi weydo, walaal, ninkan Soomaaliyeedow ku nacdo ama iska kaa fasaqdo ama adigu xoog ku fur, ha lagaaga furo sidaa sheegtay, ama maxkamadda ha kaa furto ama ha kaa gadato dalaaqda, adu kala tagtaan, walaalle, xumaan iyo xiqdi dhul uurka ku haysan iska daa. Ilaahay baa adna goonidaada kaa irsaaqaya, ayadana goonida ka irsaaqaya. Hadduu ilmo jiro, hadday ilmo jiran dee waa fantashiruu fil ardi. Hadduu ilmo jiro, walaalow, ilmahaadaasaa mas-uuliyad kaa saaranta. Haddaad adigu hayn kartid oo agtaada ay ku liibaanayaan, gabadhaana aysan mas-uuliyad qaadi karin, sii dhow walaalay, adiga xama qaadi kartid. Hadday ku tara anaa haysanaya oo adigu meelaad geysa aysan aan jirin, u dhiib walaalow, kana warqab biilkoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii ka soo bax, u halgan walaale. Midda kale aad guursanaysa markaad carruurta dhali doonto, walaysa kuwaan ka fiicnaanayn, carruurtaada u dadaal, ama saddexaadan ama afar ahaadeen ama laba ahaadeen ama hal ahaadeen. Dareensii aabbanimada ina adiga hooyadood oo qoyskii kala tagay, ilaa ilmo hooyo kala tagay, laba kala tagay, ilmaha dhex halkaa ku koray weli cuqdad wuu dareemaya. Laakiin ha dareensiinina, dagaalkiina ilmaha soo dhexgelinina. Furiinka guulaystay waa midkaan ilmaha saamayn. War Ilaahay ka baqa waalidow, war gabdhow Ilaahay ka baqo, ragow Ilaahay ka baqa. Gabar waxaad arkaysaa ku dhahaysa ilmahayga inay la hadlaan aabbahood doonimi, kii i xumeeyey soo maaha. Doqontan ma oga ilmahaani inaysan ayadana anfacan doonin, bir cuqdada kuwada koraya. Ilmaha markuu caqliga wuxuu leeyahay, maxaa aabbahay laga ilaalinaya? Markuu arkay ilmo dugsiga la dhigayna, iskoolka la dhigaya, aabbihiis wada wataan, aabba aabba dhahaya, cuqd wuu naxaya, cuqdadu diray aabbahay wuuna noolyahay, ama isagii baa dayacay, ama tanaab ka hor istaagtayba oo ulooba dhigtayba, ka jartayba, taleefon aan ka qabanayn aabbihii. Naagta xun waxaa lagu ogaadaa markii la kala tago ilmihii inay adeegsato. Ninka xun waxaa lagu adeegaa ilmihii in ul ka dhigto. War Rabbi ka baqa, ittaqullah. War maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Arrintan marka waxaan u dayni doonaa insha Allahu tacaala waqtiga iyo maxkamadda, laakiin waxbaa ka khaldan. Been abuur hadday tan noqoto oo ay soo baxdo, wallaahi oo bilaahi watallaahi, wax dambe oo la aamini doono inaysan jirin. Xataa haddii inta muuqaal lasoo duuba iyadoo gabadhii la kufsanayo la arko, walla aan la aamini mar dambe hadday tan been noqoto. Ilaah baan ku dhaartay, waa fadeexad iyo fuxshi. Weliba hadday been noqoto, macallinkaas ama ninkaas magtiisaa la galay, magtiisii ayaa la galay. Cid kastoo faafisay iyo cid kastoo ka been abuurtaana magtiisa galay. Laakiin waqtigaan u dayn doonaa insha Allahu tacala, wax walba kala caddaanayaan, wax walba dib bay ka caddaan doonaan. Hooyadan laakiin waxay samaynayso waxaanu bogay ma ahan, calaamad su-aal baa saaran. Awalna waalidkan ayaa ka mas-uula ilmahoodu inuu dhibaatada ku dhacdo. Ilmihii hadday waalidnimada labada mas-uuliyaddii qaadan lahay ka soo bixi lahaayeen, ilmahooda dhibkaan ma dareemeen, silacan ma dareemeen. Ilmihii waa bahdilmaya, maskaxiyan buu u dhimanayaa. Gabadhi marka wax kasta in lagu sameeyo maba ka dareemaysa, laanna waa meyd, meyd socdo waay. Ilaahay xaqooda ha usoo dhiciyo, cadaaladooda kuwa cadaalad helaan Allah ka dhigo. Waalidka fariintaa gudbinaya waxay tahay, walwaalidow, haddaad kala tagteen ilmahaas ku dhibinina. Laa tudaara waalidatun biwaladiha. War mid wax dhashay ilmaheeda yaan lagu dhibin, war yaan lagu dhibin beer wax dhalay. Walaa mawluudun lahu biwaladi, mid wax loo dhalo aabbaana yaa ilmihiisa lagu dhibin. War sidaasaa Ilaahay leeyahy. Ma Ilaahay amarkiisaad qaadanaysaan mase cuqdada xun iyo xasadnimada iyo shaydaanka nasqada xun Oo idinku abuurayaad qaadanaysaan walaalayaal. Adinkaa taas kala dowr leh. Haddaad midda xun qaadataan oo amarka alla khilaaftaan, silacaasaa ilmihiina u dambeeya. Mas-uuliyad Ilaahay hortii laydin weydiin doonana waaye, laydinkula xisaabtami doona wey. Macallimiintana waxaan leeyahay, macallimiinow, mas-uuliyad baad haysaana, Ilaahay ka baqa. Waxaad xumaysaan wuu ka daran yahay nin caadiya wuxuu xumeeyo. Ilmahana lagugu aaminay, wanaaji, ha damcin boqolaal. Haddaad xumaan doonaysid, xumaanta raalli kugula ah baa dhoobane aad. Haddaadba xumaan u bareertay, haddii kalena xalaashii baa meel kale meel kasta taallo oo fudude aad oo Ilaahay kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay waa u kaalmeeyaa labo: mid guur raadinayso xalaal u helo oo xalaash xaraamta iskaga ilaaliyo. Ilaahay ka baqa. Midka haweeney guursaday ee ilmo dhashay, gabar ay dhashay ee wadato, war hooyadeed baad qabtaa oo la seexatay, sidee aad u damci kartaa gabadh ay dhashay oo adiga dhiiggaadii ah oo tay kuu dhalaysa la mid ah? Sidee u damcaysaa? Way dhacdaaba oo waa xumaanta hadda tan keliya ma ahanba, tobanaan horreysaa jirtay oo dhacdo Islii ka dhacday. See u damcaysaa gabadhii la rabay adigu inaad yeyda ragga ka difaacdid oo inay kugu soo kabado, kugu soo cararta ahayd, adigu haddaad bahal ku noqotay ka war? Haddii marka odaygii reerka oo isagu durbaankii tumayo, carruurtii dumarkii waa inay boodboodaan, soo ma? Hadduu ninkii wax ilaalin lahaa isagii wax laga ilaalinaya ka war? See u damacdo walaal? Waa gabadhaadii oo kale, waa dhiiggaadii. See u damacday? See u damacday? Fitradii aaway? Diintii aaway? Dhaqankii aaway? Gabadhaada hooyadaad qabtid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku markay jabaan, burburaan, dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan u burburaan, akhlaaqdoodaa xumaata, dhaqankoodaa xumaada, kuwii wanaagga laga filayaa xumaan imaanaysa. Macallin, Ilaahay ka baq, dugsi ku shaqayso, saaqad ka raadso, laakiin mas-uuliyadda ka soo bax. Waxbar, waxbarasha inaad wax bartid, aabbihii labaad baa tahay, waalidkii labaad baa tahay, ilmaha u tahay. Ilaahay uga baq, Rabbi uga baq subxaana wa tacaala. Ilaahay uga baq masaakiinta yartaa, weliba ayagoo agoona, weliba ayagoo silac ku nool, weliba ayagoo hooyadoodii abbood kale tago maskaxiyan u dhaawacan. Ilaahay ka uga baq. Waalidka ilmaha ka mashquulayo, irsaaqadiisaa raadina, xaggaasaan ku mashquulsana, waqti dambaa imaanaya, taasi mas-uuliyadda kaama ridayso. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ilmahaada wareysatid oo la saaxiibto, maalin a waqti la qaadatid ma weydid, maadan waayin. Jumcaha, Khamiista, maalin maada waayin, saacad maada waayin, saqda dhex markaa imaatay maada waad wareysan lahay ilmahaada. Ilmahaada wejigaad ka dareemi lahay dhibku dareemayo. Waxa dhacay waa mas-uuliyad darro wey. Ma ahan oo keliya cidda wax lagu tuhmayo in la xiro oo keliya ama saase ma ahan, waalidka laftirkiisana in la xisaabiyo wey mas-uuliyad darrada ku dhacay. Adduunka wadamada hormaray, ilmaha xataa diif yar hadduu ka daadanay, iska daa dhib gaaree, oo iskoolka imaado, waa la qaadanaya. Dayaca waalidkaa la leeyahay, adigaa dayacay yaa lagu dhahaya. Wax yar xataa ilmuhu hadduu intuu isagu ciyaaro oo kufo oo daqar soo gaaro, dowladdu waa ku dabageli, sababta adaa mas-uuliyadda dayaca baa lagu leeyahay. Saasaa adduunka loo koolkooliyaa ubadku, annaguna waa dayacayna. Waar beerkii aan dhalnay wey, waa dhiiggeena iyo waa jiilka mustaqbalka. Ayaga haddaan la wanaajin, mustaqbalkooda ma wanaagsanaanayo. Rabbi ha looga baqo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta dulman Ilaahay dulmigan uu ka dulqaada, cadaaladna Allah u siiyo subxaana wa tacaala. Baaritaanka iyo waxa socda meeshay ku dambaysay, wax natiijada ka soo baxdaan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Dowlad baa gacanta ku haysa, waana ogaan doonaa wixii u dambeeya. Waxay maraysaa maanta Soomaalidu dadka qaarkood inay dhahaan dugsiba ma aaminayno, dugsi waa in la baabi'iya. Dugsiba see loo baabi'ina? Dugsi waa meesha Ilaahay kalaamkii lagu baranayay, waa meeshii aynu ku noolayn, waa ducadii. Haddii dadka qaar ay xumeeyeen nidaamkii, macnaheedu kama dhigna in dhammaan aanu tuurno. Dadka dhahaya dugsiyada ha la xiro, macallin waa xun yahay, waa kalaamka Ilaahay waa xun yahay dhahayagu. Laakiin dad baa meesha soo galay, mihnad u soo galay, aan ehel u ahayn, ayagaa wax xumaynaya. Ilaa waxaa la yidhi hal malay baa badda qurmay, Soomaalidu tirahda. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna haynaga dhigo mas-uuliyadda kuwa ka soo baxa, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Waalidow, Ilaahay ka baqa. Haddaad kala tagtaan ilmaha ina ka dhexeeya, Rabbi oga baqa. Wallahi waa laydin weydiin doonaa, mas-uuliyad wey. Ilaahay oga baqa, ilmihiinana xalaal siiya, xalaal siiya. Alla waa idin xafidayaa, baari bayna idiin noqonayaane. Meeshay xaaraam culi lahaayeen gaajaha ku seexdeen. Hooyooyin badanna waa kifaaxayaan, waa dadaalayaan, halgan bay samaynayaan. Kuwa looga dhintay ilmaha oo lagu dayacay, xataa adeerkood iyo kuwii ehel la ahaa aysan soo raadinayn, iyo kuwa macnawiyan agoon u aho aabbahood u nool yahay, laakiin wax uu ku dooran yahay aysan jirin, bay la halgamayaan noloshooda. Kuwaasna aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ma dayacayo ajarka dadka muxsiniinta. Ubadkaada walaalay, ubadkaada haddii nin uu ku qabto oo baahi u qabtina, guurso, farsamayso, si kale u farsamayso walaalay. Haddaaba ubad haysata, kuwaan mas-uuliyaddoodii baaba yani la daala dhacaysaa, kuwo kale xaggee geynaysa? Midda kale, Ninkaad guursanaysa gabar yahay ha ahaada nin tayo iyo lacag iyo xoolo iyo maal iyo shaqo ku dheer, wax ka faa'iidaysa. Dumarka say ragga ugu danaynayeen, jacayl beenana loogu sheegayay, ilmahan kule beena loogu sheegayay baa daaqadda laga tuuray. Walaalay, ninkaa guursanaysid xalaal farsamaysan oo hataad hataa wax kale ka cabsanaysid iyo hadallo xalaal farsamaysan gal, laakiin ninkaa gelayso waa inaad maslaxadaada fiirsa gabar yahay, dantaada fiirsa gabar yahay. Mid baa ku soo rafaaday, laga yaabaa baahina ugu ag noolaan jirtay, mid kale waxba haysan waxba ku siinay aan dalaq ley anoo adoo carruur haysta. Caqligaada ka xisaabtan walaalay, ilmahaadas isku ag xir. Haddii dana kale ama duruuf maaliyadeed ama duruuf jinsiyadeed aad u baahatidna xalaashaada farsamayso, laakiin nin wax ku dhaamo wax ku tari kara aad farsamayso. Duruuftan ayaan lagaaga faa'iidaysan. Isxaji, sabir, dulqaad muuji. Ilaahay kuwa muxsiniinta ah ee sabra bikayri xisaabin buu abaal mariyaa fi dunya waalaakhira. Jazaakum Allahu khayra.